Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Axad, 8-da bisha Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaara oo aan diiradda ku saarayno hadalka shifaada oo kasoo baxay jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidanka Israel, kaasoo hadda si cad warbaahinta iyo dadka Israel ba ugu sheegayeen ciidamada Israel ay burbureen. Sidoo kalena waxaa eedeymo culus usoo jeediyey Netanyahu iyo siyaasiyiinta Israel oo uu sheegay dagaalka inay u bedeleen goob ay kuraastooda ku ilaashadaan. Muxuu yahay hadalkan? Falanqeyn la xiriirta iyo waxa uu ka dhigan yahayba intaynu ku guda jirno warbixintan ayaad heli doontaa. Balse intayna guda gelin, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeya caalamka, falanqeyn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu dorkaroon isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhowaada. Waxaa si lama filaan u qoraxday fadaxad culus oo gilgishay gudaha Israel iyo dibaddaba, kadib markii Jenaraal Yitzhak Barak, sarkaal horey uga tirsanaan jiray ciidanka milatariga Israel, uu si cad u sheegay in awooddii Israel ay si xawliya usii dabargo'ayso. Wuxuu si aan gabasho lahayn u qiray in Xamaas ay guul weyn ka gaartay dagaalka, islamarkaana ciidamada Israel ay la daala dhacayaan burburka gudaha. Hadalladan ayaa kiciyey su-aalo waaweyn oo la xiriira awoodda dhabta Israel, mustaqbalka dagaalka Gaza iyo waxaa ka dhalan kara fashilka ee xukuumadda Israel ee Netanyahu hogaamiye ay qarinayso. Ciidanka Israel ee lagu sheegi jiray kuwa awood leh ama kuwa ugu awoodda sarreeya Bariga Dhexe ayaa hadda jab weyn la kulmaya. Jenaraalku wuxuu sheegay in ciidankii loogu yeeri jiray midkii ugu xooganaa Bariga Dhexe uu dhab ahaantii ku guuldaraystay inuu la tacaalo ururka Xamaas. Wuxuu yidhi, ciidanka Israel waxaa garaacay urur iska caabina oo Xamaas la yidhaahdo. Hadalka wuxuu dhaawac xoogan u geystay sawirkii Israel ee caalamka oo muddo dheer loo arkay quwad aan laga adkaan karin marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Brek wuxuu intaa ku daray in ciidamada Israel aysan si saxa u beegsan karin ururka Xamaas, ayna weerarada badankood la beegsadaan shacabka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, taasoo keentay, buu yidhi, cambareyn caalami iyo dhaawac sumcadeed oo gaaray dadka Israa'iil. Dhibaatooyinka ciidamada Israel waxay ka muuqdaan, buu yidhi, dhinacyo kala duwan, sida diyaargarow la-aanta istaraatiijiyadeed, kacsanaanta gudaha ciidanka. Uu sheegay in mar horba ciidamada ay diidayaan ay galaan dagaalka, kuwo kalena si ula kacaya dib isugu dhigayaan. Gudahana waxaa ka dhacaya, buu yidhi, isku xidhnaan la-aan, taasina waxay keentay guuldarro weyn iyo burbur weyn oo gaara ciidamada Israa'iil. Intaa oo keliya ma ahane, wuxuu sheegay ciidamadii kaydka inay ka baxsanayeen gudaha Israa'iil, iyagoo diidan in si khasab ah loo geliyo dagaalka. Kuwii ku sugnaa gudaha marinka Khazana waxay soo dirayaan, buu yidhi, dhambaalo iyo warqado ay ku sheegayaan in dhibaato weyn ay ka jirto gudaha ciidanka, iyagoo saraakiisha siyaasaddana ku eedeynaya in si ula kaca ay dagaal bilaa qorsho ah ka wadaan gudaha marinka Gaza. Intaa oo keliya ma ahna, wuxuu yidhi, xagaldaacinta taliska sare ayaa dhibaato weyn oo ciidamada Israel ay hadda wajahayaan. Wuxuu sheegay ceeb iyo fadeexad taariikhdoo dhan aan ka hari doonin inay u muuqato inay kasoo socoto marinka Gaza. Xogaha qaar waxay muujinayaan, buu yidhi, in ciidamo badan ay ka niyadjabeen ka hor inta aysan dagaalka gelin, taasoo calaamad muujinaysa burbur maskaxeed iyo niyadeed oo horey askarta ay la kulmayaan. Wuxuu sheegay ka ciidan ahaan in askarigu hadduu aysan niyad hayn, taasi waxay ka marakacaysaa, buu yidhi, burbur weyn iyo guuldarro. Dhaqaalaha ayaa sidoo kale burbur weyn Israel ay ka wajahaysaa. Jenaraalkan hore wuxuu si cad u tilmaamay in xaaladda dhaqaale Israel aysan mar dambe qaadi karin qarashaadka dagaalka, isagoo ula jeeda in dhaqaalaha Israel iyo qasnadihii dhaqaalahaba ay yihiin kuwa madhan, taasina suuragal kama dhigaysa, buu yidhi, in dagaalka Israel ay si macno darraha ugu sii jirto. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda ay qarka u saaran tahay inay fasaxdo ciidanka kaydka, halka ciidamada joogtada ahna la siin doono fasax sababo la xiriira tabardarro iyo niyadjab guud oo ciidanku ay la kulmayaan. Dunidu waxay si cad u arki doontaa in awooddii Israel ay sheeganaysa aysan jirin. Runta lama qarin karo waqti dheer, ayuu yidhi jenaraalkan. Waxaa la og yahay in dagaalku uu ka gudbay miisaaniyadda nidaamka, iyadoo kharashaadka lagu bixiyo rasaasta, diyaaradaha, gantaalada iyo sahayda militari ay marayaan bilyan dollars. Dhaqaale xumo jirta awgeed, dadka shacabka ahna waxaa saaran culaysyo nololeed oo sii kordhiya, sicir barar, mushaarka ciidamada dib dhac oo ku yimid iyo kordhinta canshuuraha waxay ka mid yihiin calaamadaha muujinaya in mashiinkii dagaalka ee Israel uu burburay, siduu sheegay jenaraalkan. Gudaha Israel qofka ku sugan, buu yiri, wuxuu arkayaa wejiyada Israa'iiliyiintan uu ka akhrin karaa fadeexadda, fashilka iyo burburka nololeed ee wajahayaan. Qoysaska askartuna waxay arkayaan islamarkaana ay fulinwa u arkaan in waxa carruurtooda ku dhimanayaan iyo dagaalka ay ku jiraanba ujeedooyinkiisa aysan caddayn. Ilaa guri walbo Israel hadda laga dareemay, buu yidhi, wax u muuqda in Israel ay wajahayso burbur dhaqaale iyo faqri aan horey dadku u soo marin. Sirdoonka fashilmay iyo hoggaanka iloway mas-uuliyadda ayaa ka mid a waxyaabuhu si weyn diiradda u saaray jenaraalkan, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo xiganaya Hadal ama shir jaraa'id oo jenaraalkan hore uu ku qabtay gudaha Israel, Brek wuxuu si kulul u dhaleeceeyey madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga, isagoo ku eedeeyey in aysan danba ka lahayn badbaadinta shacabka, balse ay ku mashquulsan yihiin mustaqbalkooda siyaasadeed. "Askartayadu waxay ku dhimanayaan godadka Gaza, halka madaxdeenna ay la tacaalayaan danahooda gaarka ah. Tani waa isdil qaran," ayuu yidhi intuu ku jiray shirki jaraa'id ee uu warbaahinta la wadaagay. Sidoo kale wuxuu muujiyey in sirdoonka Israel ay si weyn ugu guuldaraysteen inuu horey u ogaado qorshayaasha weerarada Xamaas, taasoo ka dhigtay, buu yidhi, hay-adaha amniga kuwa aan laysku hallayn karin. Wakhtigan dad badan ayaa isweydiinaya sidee ayay suuragal ku tahay in Israel lagu sheegay inay leedahay sirdoonka ugu awooda badan Bariga Dhexe uu seego qorshayaasha dagaal ee xooggan ee Xamaas ay fuliso. Waxaa soo baxaya tuhunno la xiriira in gudaha sirdoonka ay ka jiraan khilaaf, musuq iyo xataa macquulnimada in xogaha qaar la qariyo si aysan sumcad xumo ula kulmin siyaasiyiinta. Saameynta weyn ee ka dhalanaysa fadeexadan uu soo bandhigay jenaraalkan. Hadalka jenaraalkan Brek ayaa daboolka ka qaadaya burburka dhanka kalsoonida ee laga yaabo inuu horseedo dhicitaanka kalsoonida shacabka ee nidaamka Israel ee hogaamiya Netanyahu, cadaadis xoogan oo siyaasadeed oo ku wajahan hogaanka Netanyahu, xoogaga gobolka ee Iiraan ay taageerto mar kale dhiig cusub heli kara, beesha caalamka oo kusii kordhinaysa cadaadiska ay saarayso Israel, Xamaas oo si weyn u kasbatay sumcadda gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaa jira walaacyo hadda isi soo taray oo la xiriira in Iiraan laga yaabo dib inay hubayso kooxaha gobolka. Walow Iiraan ay jab weyn kala kulantay isbedeladii ka dhacay Syria, haddana Iiraan waxay u muuqataa midaan niyad jabin oo doonaysa in cadaadiska ay dhinac walba uga keento Israel, sabab la xiriirta Netanyahu goobta xigtaa ee uu doonaya fashilkiisa inuu ku qariyo kadib burburka weyn ee uu kala kulmay Gaza waa Iiraan, isagoo mar kale isku dayay si kursigiisa usii joogo inuu ku maaweelayo Israa'iiliyiinta inuu burburinayo xarumaha nukleerka ee Iiraan oo u muujinaya inay yihiin kuwa marka dambe lagu soo weerari doono Israel. Xasuuqa Gaza ayaase sii soconaya, iyadoo burburkaasi la sheegayo oo wax natiijo ah dagaalka Israel ay ka gaari laadahay. Haddana rasaasta iyo hubka Israel hadda wuxuu Netanyahu go'aamiyey shacabkuna in lala eegto, maadaama ay la gaari laayihiin dagaalyahanada Xamaas oo weli awoodu leh inay la dagaalamaan ciidanka Israel 19 bilood oo dagaalku socdo. Tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023, Israel oo taageero dhammaystiran ka helaysa Maraykanka waxay sii joogtaa u wadaa duqeymo ka dhanaa Gaza. Warbixinada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa muujinaya in in ka badan 180,000 oo Falastiiniyiina la dilay ama la dhaawacay. In ka badan 11,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu laayahay burburka dhismayaasha. Kubnaan caruura ayaa u dhintay gaajo, rasaas iyo burbur. Boqolaal kun ayaa barakacay. Gaza waxaa ka dhacay burbur aan caadi ahayn, taasoo meesha ka saaraysa noloshii aasaasiga ahayd. Waxaa la ogyahay in weerarada Israel ay ku qaaday xarumaha adeegyada bulshada sida isbitaalada, masaajidada iyo suuqyada ay jebinayaan xeerarka caalamiga ee dagaalka. Tani waxaa cadaadis sii saaraysa hay-adaha caalamiga, kuwa oo bilaabay inay Israel ku eedeeyaan dambiye dagaal. Qoysas dhan ayaa ku dhintay hal duqeyn, kuwa aan wax xiriira la lahayn Xamaas ama kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku isu bedelay mid aan kala sooc lahayn, kaasoo hadda lagu tilmaamay xasuuq qorshaysan oo Israel ay doonayso inay meesha uga saarto Falastiiniyiinta, balse 19 bilood Israel taasi way ku dhibtoonaysaa. Israel miyay ku socotaa burbur qaran? Fadeexadda uu kiciyey Jenaraal Brik ma aha keliya hadal, balse waa sawir dhab ah oo muujinaya xaaladda burbur ee Israel ay la kulmayso. Ciidamada oo jab uu ku yimid, sirdoonka oo la aamini waayey, siyaasiyiinta aan lahayn aragti wadaniyadeed, dhammaan waxay tilmaameen in Israel ay ku socotay jihadii halista ahayd ee burburka. Haddii aysan dhicin dib u habeyn deg deg oo xagga hoggaanka, istaraatiijiyadda dagaalka iyo wadahadal nabadeed, waxaa suuragala in Israel ay wajahdo go'doomin caalami ah, kacdoon gudaha iyo hoos u dhac dhaqaale oo ay adkaan doonto in laga soo kabsado. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba in haddii aan isbeddel dhammaystiran la samayn, gaar ahaana dhanka hoggaanka iyo istaraatiijiyadda dagaalka, Israel waxay wajihi doontaa waqti mugdi ah oo aan laga soo kaban karin muddo dheer. Tani waxay imaanaysaa xilli dagaalku daba dheeraaday, islamarkaana natiijooyin dhab ah ama hadafyadii dagaalka ee Israel ay ka lahayd wax ka hirgala aysan jirin. Israel 19 bilood sidoo kale waxay ku dhibtoonaysaa in sawir guul ay u muujin karto inay ka hesho marinka Gaza, balse dagaalku wuxuu sare u qaaday awoodda iyo sumcadda ururka Xamaas oo dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee 19-ka bilood Israel iska caabinaya. Dadka Gaza xaalad kastoy la kulmeen, sidoo kale Israel waxay ku guuldaraystay inay jebiso adkaysigooda. Warbixinteena intaasi inoogu eg. Hadduu ay bidno, warbixinada xiga ayaanu ku eegi doonaa isbedelada la filayo in wakhti aan fogeyn laga arko marinka Gaza iyo gudaha Israelba. Mar kalese intaanu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.